Colka iyo nabaddaba inuu ku jaango'naado masaalixda iyo danaha Tigreega. Ma aha dad iska socda, ma aha dadkana dadkii Kabcada weeraray wey.
Dhib bay la soo noolaayeen.
Ya, dadkani waa dadkii Kabcada weeraray. Soo garan ee yidhi waa duminaynaa ee Ilaahay la colaytamay. Faracan marka raadkii iyo aathaartii awowyaashood iyo horta hayaan waa dad mayal adag wey, waa dad mowqif adag wey, waa dad waxaa weeye iyaga iyo gaajadu isku goob ay ku dhasheen, kuna koreen, kuna barbaareen, ilaa iyo haddana ay wada joogaan oona waxba yeelin. Soomaadan garan, dad dheef lagu soo jiidan kara ma aha inta la og yahay in badanoo iyaga ka mid ah.
Si fiican.
Waa dad madaxdooda iyo mijahoodu mowqifka iyo go'aanka Tigreennimada ee ay aaminsan yihiin isku si ugu dhinta oo isku si u difaaca. Waana waxay kaga adkaadeen dee Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa ee adduunka ay ku gilgileen, abtunowna loo loodin la'yahay. Haddii ay kala tegi lahaayeen iyaga oo gebigooduba, yani markii la isku kiciyo Tigraha oo dhan ay 4 milyan wax noocaasa weeyaan, iyagu 6 milyan bay sheegtaan, beentood wey, laakiin waa 4 milyan, 4.5 kama badna hadday balaaya dhacdo. Soomada garan, waa yani bulshada ku nool deegaankaas oo dhan. Bulshada deegaanka ku nool bay qoladan Tigreegu haddana qayb ka sii yihiin. Ubadaaba iyaga 3 milyan marka.